بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay في الاستقامة وحقيقتها, istiqaamada, toosnaanta diinta lagu toosnaado iyo xaqiiqadeeda ayaan kelmada ka odhan doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye istiqaamadu waa qofka oo ku toosnaada calaa suluuki dariiqi sawiy, dawga toosan ee islaamka ah oo qofka ku toosnaado oo aanu midigna uga bixin, bidixna aanu uga bixin, au ku toosnaado dariiqa inaanu midigna uga bixin, bidixna aanu uga bixin. Waa khudatulictidaal oo qofku au laazimo, yacnaa dhinacna inaanu u dheeliyin. Waxay keenaysaa assayr cala siraati almustaqiim, dariiqa toosan oo qofku au ku socdo, siraat aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dariiqa toosan oo ah ka Ilaahay ugu nimceeyey dushoodan ambiyada, sidiiqiinta, shuhadada, saalixiinta, waxaana wanaagsan rafiiq lala rafiiqo cidda Ilaahay au raaciyo qoladaasi. Waxa weeye istiqaamadu waa qofka oo ku toosnaada diintiisii. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga warramayaa istiqaamada fadligeega iyo wanaagga ay leedahay. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhi rabbigaya waa Ilaahay. Rabbuna Allah waxay ka turjumaysaa kelimatu tawxiidkii ayaa ay ku hadleen, rabbuna Allah wa laa ilaaha ila Allah. Huma istaqaamuu, toosnaaday haddana oo wixii la amrayay bay ku toosnaadeen, wixii laga joojinayna way ka istaageen. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtaa kusoo degaysa maalinta ay naftu ka baxayso ee aakharo ay u sii jeedaan ayaa la tusayaa malaa'igtii iyagoo leh anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha biqina hana murugoonnina, hana biqina hana murugoonni. Qofku markuu meel ka warwarayo, meel laga baqayo au joogo oo cabsi ay taallo, dee cabsi iyo warwar intaba uu ku imanayaa. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, waxaa la leeyahay waxaad ku bishaaraysataan jannadii Ilaahay idiin yaboohay subxaanahu wa tacaala. Yacna waa toosnaateen, diintii baad ku toosnaateen, istiqaamo ayaa la idinka helay, midhaheegii baad goosanaysaan. Istiqaamada Abubakar waxa uu lahaa radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu: anlaa tushrika billaahi shay-a, waa inaanad Ilaahay waxba ugu shariig yeelin subxaanahu wa tacaala. Halka Cumar radia Allahu tacala canhu oo istiqaamada ku fasiray isagu qofka oo aan isagu, maxaan ku idhahdaa, waa qofku hadduu aan leexanin, aan dhinacna aan iltifaadin, dhinacna aan daymoon ayaa uu yidhi laazima diintiisa. Cuthmaan binu Cafaan waxa uu yidhi waa ikhlaasu alcamali lilaahi subxaanahu wa tacaala, istiqaamadu waa camalkoo Ilaahay khaalis looga dhigo. Cali bnu Abi Taalib istiqaamadu waxa weeye faraa'idda oo la guto ayaa uu yidhi. Xasanulbusri istiqaamadu waxa weeye amarka Ilaahay oo lagu toosnaado, daacaddiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la sameeyo, macaasida oo laga fogaado. Intuba waa macaani isku wada dhadhow, intuba toosnaansho ayay keenaysaa, intaba kelimatul istiqaama ayaa isku wada keeni karaysa. Istiqaamadu waa derajo Ilaahay cidduu siiyo una ay helayso. Waxaa ku sugan kamaaluliimaani wa tamaamuh, iimaankii oo kaamil ah, iimaankii oo dhammaystirmay ayaa laga dareemayaa istiqaamada cidda Ilaahay uu siiyo. Istiqaamada waxa weeyaan xusuulul khayraat, khayraad fara badan oo qofka uu helo isaga oo ku toosan xaaladiisii la amray ayuu thawaab fara badana ku helayaa. Qofka aan mustaqiim ahayna camalkiisii oo dhani waa u dayacmayaa, dadaalkiisii oo dhan ayaa wada khasaaraya, waayo dhinac buu u dhaco, dhinac buu u dheeliyey. Walaa takunuu kalatii naqadad ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Istiqaamadu waxa weeye camalkii oo aad daa'imiso, camalkii ood ilaaliso, acmaasha waxa burinaya oo aad ka fogayso. Kolkaa qofku inuu noqdo ayaa la diidayaa camalkii oo uu sameeyey uu xumaan ka dabageeyaa, xumaantii baa furfuraysa. Waxa uu ka dhigan yahay qof intuu guri dhisay, markuu dhammaystiray ee kharashkii iyo wax walba uu kaga baxay, haddana dib u furfuray oo dib u bilaabay. Walaa takuunuu kalatii naqadad ghaslaha, ha noqonina tii xadhiggeega furfuri jirtay Intay soohday adkaysa kadib. Kolkaa qofku hadduu istiqaamo au samayn waayo, acmaashiisii baa xumaanaysa hore, acmaashiisii baa xumaanaysa hore, dunuubtan uu samaynayo ayaa tirtiraysa. Qofkaan mustaqiim ahayni kolkaa waxa uu noqonayaa acmaashiisu to aan sugnayn. Subxaanahu wa tacaala mustaqiimiinta waxa uu ugu yaboohay fadligaa weyn, inuu janno gelinayo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu thawaab siinayo, inayna cabsiyo hortooda ayna oolin maalinta la cabsoonayo, in Alla intaasi oo dhanba waxa lagu helaya istiqaamada. Kolkaa istiqaamada oo la laazimaa umuuraha oo dhan waxa qofku wuu ka badbaadayaa, wuu ku badbaadayaa, khayraadkiisii waa uu horraynayaa oo waa uu hagaagayaa, liibaantiisii adduunyatiisii aakharaba waa ay dhammaystirmaysaa, waayo maadaamuu mustaqiim uu yahay. Istiqaamadu waa qofka iimaankiisii oo uu ilaashado, acmaashiisii oo uu ilaashado oo uu ku dadaalo. Acmaashii haddaad waddo oo aanad ilaalin, dee way kaa xumaanaysaa, gadaal bay ka xumaanaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Cabdillahi bin Mascuud radi Allahu tacaala canhu wa ardaah, waxau rasuulka ka warinayaa xadiiska Imaamu Axmed iyo Xaakim ay soo saareen, ee Xaakim uu yihi waa saxiix xadiidku. Cabdillaahi binu Mascuud waxau ka warinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku khad au jeexay, khada khadan mustaqiiman wa khada can yamiinihi khuduuda. Khad dheer intuu rasuulku sidaa u jeexay dhulka ayuu dhinaca midig iyo dhinaca bidixna khuduud yaryar oo kale ayuu ka jeexay. Waxa uu yidhi isagoo khadka dheer rasuulku ishaaraya, khad wuu dheer yahay, khadna dhinacyadiisa ayuu wax yar ka jeexjeexay. Waxau yidhi: haadaa sabiilullah, kaa dheeri waa jidkii Ilaahay. Khuduuddii yaryareydee labada dhinac kaga taallay khadka dheer, xagga midig iyo xagga bidixba, waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: an haadihi subulun calaa kulli sabiilin shaytaanu yadcuu ilayh. Dariiqyadaa yaryar ee khadkaa dheer dhinaca bidix iyo dhinaca midigba ka xigaa waa duruq fara badan, mid walba shaydaan baa taagan, yadcuu ilayhi, dariiqa inuu qofku maro ayuu ugu yeedhayaa. Waxau rasuulku akhriyay calayhi salaatu wasalaam: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Kaasi waa jidkaygii oo toosan ee raaca, dariiqii dheeraabaa lagu matelayaa. Walaa tattabicu subula, duruqdaa kale ha raacina, fatafaraqa bikum can sabiili, jidkaa Ilaah baa idinka kaxaynaysaa. Kolkaa duruqdaa faraha badani waa duruq u eg oo aan laga garanaynin yacnaa duruqda kale. Qofku markuu mid au istaago, shaydaanka uu raaco, waxa uu moodayaa weligiiba inuu xaq ku taagan yahay, inuu hagaagsan yahay, dariiqiisaasuu haystaa. Waxa uu leeyahay adigunbaa dadka ugu wanaagsan, adigunbaana ugu toosan. Kolkaa dariiqoo la laazimaa waxay keenaysaa waa istiqaamadii. Duruqdaa kale oo la maraana waxay keenaysaa cadamul istiqaama, qofka oo aan toosnaan oo yacna duruqda kale maray waa qofkii oo hallaabay oo ka baxay khadkii wanaagsanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nacamka uu muuminiinta siiyey waxaa ka mid ah hidaayada uu hidaayeeyey subxaanahu wa tacaala, istiqaamada uu ku khasisay shareecadda ay ku toosnaadaan. Noloshu waxay ku dhisan tahay oo sacaadadeedu ay tahay waa iimaan raasikh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Iimaankaasi oo qofka qalbigiisa taabanaya, iimaankaasi oo xalaawadiisu ay macaan tahay, iimaankaasi oo thaabit oo aan isbedelaynin, iimaankaasi oo qofka aakhiradiisa iyo adduunkiisaba ku ilaashanayo. In aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, sida aayadduba inoo sheegayso, in aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Kuwa yidhi rabbigayo waa Ilaahay ee toosnaaday, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsina dushooda ma ahaan, murugina ma ahaan. Ulaa'ika asxaabu aljanna, waa dadka jannada kuwaasi, khaalidiina fiiha, iyagoo ku waaraya, jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluuna, abaalin lagu abaalinayo camalkay sameeyeen. Camalkay sameeyeenna waa maxay? Waa istiqaamadii, waa toosnaanshaha laftiisii weeyi waxaa lagu abaalinayaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu acmaasheenna inoo toosiyo, inuu Ilaahay xaqa inagu sugo fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, adduuniya aakharaba. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.